TEDx St. Cloud oo ah hay'ad aan nacfidoon ahayn ayaa waxay masraxa Paramount ee ku yaala faras magaalaha St. Cloud ku qabatay xaflad lagu aqoonsanayay sideed qof oo door firfircoon ka ciyaaray wax u qabashada bulshada. Aniso Xaaji Maxamed oo ah hooyo Soomaali Maraykan ah ayaa ka mid ahayd shakhsiyaadkii sannadan 2023-ka loo aqoonsaday in ay la yimaadeen waxyaabo wanaagsan oo lagu dayan karo. Aniso waa bare ama macalimad baratay luuqadaha iyo sida hadalka wanaagsan dadka wax loogu sheego. Waa qoraa qortay laba buug. Waxay u doodaa oo ay cod dheer u tahay dadka aan sheekooyinkooda la maqlin. Waxay samaysaa wacyigelinta autismka iyo sida wanaagsan oo ay tahay in loola dhaqmo dadka qaba xanuunkaasi. Aniso waxay marka ugu horreysa ka hadlaysaa taarikh nololeedkeeda iyo nolosheedii ay kusoo martay xerada qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, iyo markii ay timid Maraykanka.
I'm a linguist. I study language and the impact it has on individuals and cultures. And personally, I know the incredible impact of positive language in fostering confidence, creating community, challenging cultural norms, and sparking transformation. Let me share a bit today about my own journey and how language has played a pivotal role in shaping my life. The Midwest is currently my home, but my journey started in southern Somalia. I was born 2 years before the outbreak of a decades long civil war. Following a 3-year stay in the Ifo refugee camp in Kenya, my family immigrated to the United States. Lived in Tennessee for only 6 months before realizing it wasn't for us. And then we eventually settled on Fresno, California, where I spent most of my life in this apartment behind me. During those formative years in Fresno, we all navigated the challenges and wonders of adapting to a new culture and language. And at just 6 years old, I felt like a small fish in a vast ocean, yearning for invisibility in this overwhelming new environment.
Kayle Martin waa dhakhtar ku takhasusay qalliinka lafaha, gaar ahaan dhinaca isboortiga. Isagana wuxuu ka mid ahaa dadkii lagu aqoonsaday xafladda TEDx.
Today, my topic was just talking about artificial intelligence in healthcare and the role I see it playing and how it's a tool. But the important part being we need to balance the human aspect of medicine, the art of medicine, and we can't let science and algorithms overshadow the human part. Just an incredible, diverse array of speakers on different topics, all somehow connected to the theme of patterns.
Tim Pownall oo isna ka mid ah shakhsiyaadkii la aqoonsaday xafladda intay socotay ayaa ah isna nin ku horumaray dhinaca tiknolojiyadda. Isagoo wiil da'yara kuna jira waxbarashadiisa ayuu sameeyey shabakadiisii ama websitekiisii ugu horreeyey iyo calculator.
I am the Chief Technology Officer at Bionic Giant. Tonight I talked about artificial intelligence, and it was great being able to explain to people that they don't need to be terrified of this stuff. Artificial intelligence tools are things that any one of us can learn how to use them and how to best incorporate them into our lives. It's not necessarily Terminator where we're all going to die because it's artificial intelligence. There's a lot of good, useful tools that we can use out there that will make our lives a lot better. I haven't had a whole lot of interaction with St. Cloud, but just coming here and seeing how many diverse speakers there are and how much excitement there is around this topic of learning and being able to bring in people that have a tie to the area. It's an amazing event, and I'm really honored to be a part of it.
Qaar ka mid ah shacabka reer St. Cloud ayaa sheegay inay ku farxeen in gabarh ka mid ah bulshada Soomaalida ay ka mid noqoto sideedda qof ee sanadkan waxqabashadooda la aqoonsaday.
Hadda ayuu noo dhammaaday barnaamijkii aan caawa halka u nimaadnay. Walaashay Aniise Xaaji si qurux badan oo fiican bay u hadashay. Dhowr daqiiqo oo u qalmayey in intaasoo saacadood la daawado ay noogu soo koobtay. Aad bay u mahadsan tahay. Waan bogaadinayaa dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee qayb ka noqonaya horumarada ballaadhan ee kala duwan ee ka jira carriga Maraykanka. Waxaan leeyahay hore u socdaa.
Theaterka Paramount Theater ayaan joognaa. Speakero hadlayey si qurux badanna u hadlay oo ka hadlayay run ahaantii topicyo fara badan oo diverse ah, oo ay ka mid ahayd gabadheenna Anisa Xaaji oo ka hadlaysay luuqadda iyo languageka iyo saamaynta uu qofka ku yeelan karo, weli ahaan weliba positive languageka ama ma aragtay hadallada wanaagsan ee dadka saamaynta ay ku yeelan karaan iyo heerka ay taa ka tahay luuqadda ay kaga jirto.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan oo aan ku taageerayno walaasheena Anise Xaaji ood ogtihiin oo ah qof bara ah, qoraa ah, communitygana ka qayb qaadatay qaybaba waaweyn.
Saasaan u imaanay maanta in aan farxaddeeda la qaybsanno.
Aniise ayaa ka soo qaxday dalka Soomaaliya iyadoo aad u daayar ayaa waxay usoo wareegtay xerada qaxootiga Ifo ee degmada Dhadhaab ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku noolaed in muddo ah ka hor intaynan dib u dejin ka helin dowladda Maraykanka. Waxay heerka waxbarashada ka gaartay oo ay samaysay shahaadada koowaad ee jaamacadda iyo heerka labaad ee cilmiga luuqadaha. Ma ahan wax fudud in hooyo Soomaaliyeed ay qabato hawsha intaasi la eg. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa oo ay tidhaahdaa, "Gabadh wax baratay waa duni wax baratay."
And so I'm really proud to be here. It's a big honor, and I thank the community for always being behind me because it's because of them that I'm here. So thank you.
Faysal Jabati, Xidig TV, St. Cloud.